Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinnimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan qaadaa dhigayaa reerkii Hawiye ahaa oo reerkii Majeerteenaha jeclaaday. Waxa ay ku jeclaadeen iyo waxa ay u baadigoobayaan iyo waxay u leefleefayaan iyo waxay isugu kakabayaan caawa halkaanaan ka caddaynaya. War barnaamijka sheergareeya cidda ay qusaysoy. Barnaamijkan sheerta iyo leegta iyo folowga kor siiya, komentigana nagula soo wadaaga aragtidiinna. Waxaan rabaa muddo dheer ayaan waxaan arkayay reerkii Hawiyaha oo reerkii Majeerteenahaa isku kakabahaya. Sidaad ogsoon tihiinba, hadda ka hor maamo la yidhaahdaa Maamo Farango oo Majeerteen ah, wiil Hawiyaahayana hooyaday weeye. Bal cilladda la arkay iyo dhibaatada iyo ictibaar xumada la arkay. Wiil Majeerteen ah oo Cali Saleemaan oo dibadaha jira waatay lahaayeen Hawiyaata oo la isku kakabahayo, waatay isgaleen midkan Daahir Cali Sow ah oo waxaad ogeed ka dhex dhacayeen. Ictibaaro kale haatay taagan tahay oo ka rogo laba saar baa dhacaye. Ninkii Sharma Boy ahaa oo heesaha raabkaa qaadi jiray Hawiyaa sheegtay, baadicaddaa sheegtay. Waxaan rabaa marka caawa inaan aad u falanqeeyo xaaladdaas, waxa koosgareeyey iyo waxa ay yihiin. Barnaamijkaasaan rabaa caawa inaan qaadaa dhigo. Barnaamijku waa xasaasi, sheergareeyo, meel fog gaarsiiya, komentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Reerkan Daarood la yidhaahdo dadka horta ma sheegto. Ilaahay amarkii cillado fara badan baa jira. Soomaalida Daaroodku waa ka duwan yahay. Waa dad British ah, waa dad dhal Carabeed ah, waa dad halkaa ka soo jeeda iyo ummaddii sharafta badnayd oo karaamada lahayd. Dadkan kale ee Soomaaliyeed waa dad isku keenkeen oo kakab ah. Waana inii caddaynayaa cilladaha dhacahaya. Middeeda kale, reerka kale ee Daarood markii la kala sooco, inta kale oo Daaroodka oo Majeerteen maaha, inta kale dadka lagu daro way qaataan oo way u ceeb qariyaan oo ma dhahaan waa sidaa iyo waa sidaa iyo ma waxeeyaan. Laakiin reerka Majeerteen la yidhaahdo waa reer mucjiza weeye, mucjiza. Hal qof haddii la yidhaahdo qofkan ha idin sheegtee daaya, waxay sameeyaan bannaankay soo dhigaan, beerahana waa ku fashaan. Ma lagama yaabaan ku inay qariyaan. Waa reerka Daarood ugu mucjisaysan oo aan waxba qarin oo bataatanba aan haybka ayagoo ay yihiin hayb beenbeena aan lagu kabin. Meelaha Daaroodka kale, dadka kale oo sheegta Daaroodka, weliba reerkan Hawiyaha u badan dadka Daaroodka sheegta, laakiin reerka Majeerteen la yidhaahdo laguma dhex dhuuman karo. Ilaah bay ka tahay, never. Way caddaynayaan weliba ayagoo dameere ka dhiga, maxaan ku idhahtaa, beeraha ku falaaya baa dhaa waa reerka noocaas oo noocaas oo annaguna soo aada yidhahda. Waxaan rabaa marka Sharma Boy, waxaan arkahayay nin lagu kakabaayo oo islaan u hadlayso, xitaa islaantu ay leedahay markii la yidhaahdo bal eeg waxyaalaha beenta iyo khiyaanada iyo dadnimo xumada, xageed ku dhashay iyo xilligaa dhashay? Markaasay tiri Muuse garanayee, anaa u sheegaya, anaa u sheegaya xilliga oo ma ada ahaa kii ka dhalay, ma aduu ahaa tii laga dhalay. Aabbihii ay sheegayeen oo ay leeyihiin waa kan Sharma Boy aabbihiis baa meesha fadhiyo soo yuurura. Xilliguu dhalay iyo xilliguu hooyadii ka dhalay iyo xilligu meeshuu ku dhashay midna ma yaqaano. Islaam baa dhahaysa anaa sheegaya. Calashaan waxaasu waxay noqonaysaa dee allow yaa meel umbaal ah Daarood kaa geliya baa reerkan Hawiyaha ku taama asiiba Habar Gidirb. Hadda waad aragteen meesha la yidhaha Gaalkacyo, haddaysan ka baqaynin Habargidir oo aysan ka baqayn reerkaa Majeerteena laguma dhex dhuuman karo oo nimaan dhalad ahayn oo dheeh ah reerkaas sidiisaba bannaankay u soo dhigaan, beerahana waa ku fashaan, sidii dameerkiina waa rartaan. Majeerteenku wallay ka tah wax asxaana uma sameeyaan. Haddaysan ka baqayn inay sidaa ku sameeyaan reerkaa Habargidiru, dhigkaa Daahir Cali Sow, Siciid Cabdulaahi Deni baa dhalay wuu odhan lahaa, ama Faroola ina Farolaanahaybu hadduusan ka baqayn in dameeraha Sidii dameertiina loo rarto, beerahana lagu fasho. Hadduusan ka baqayn Daahir Calasow, reerka Habar Gidir oo dhan Majeerteen buu ka dhigi lahaa. Waayo, weli maaragtay qof Daarood ah oo qof Hawiyaa sheeganaya? Weligiin maaragtay? Waa taasa kulligaa iska soo wada yaacaysa. Wiilka annagaa dhalnay, wiilkaan hooyaad u tahay maama farangoy, wiilkaan waa baadi cadde. Qof dhaladaa iyo qof dhehaa isku ekaan kara. Nin aabbii nool yahay, reerkiisii joogo, deegaankiisii la yaqaano. Marka Ilaahay amarkii, haddii Daaroodka kale, ma Dhulbahantaa, ma Warsangelibaa, ma Ogaadeenbaa, ma Mareexaanbaa, ma Dashiishlaa, ma inta kale oo Daarood ah, waa lagu dhex dhuuban karaa. Baadidaas baylahdaa oo sheegatadaana way qariyaan oo annagay ka tirsan yihiin baa la yidhaahdaa, waa naqaanaa. Kuwo badan baa hadda Daaroodka ku dhex jira. Yaa ma been baa la sheegaya? Kuwo badan baa Daaroodka ku dhex jira oo intay reerahoodii ka soo carareen oo la yaqaan, reerahoodii intay ka soo tageen oo la yaqaan oo la og yahay meesha xilligaa xitaa degan yihiin oo ka soo yaaceen bay Daaroodka u yimaadeen. Daaroodka kale waa qariyaa, faraha ka qaadaa la yidhaahdaa, ha iska noolaadeen meelahaas, waa dad Soomaaliyeed, waa ku tixgeliyaan. Laakiin Majeerteen neefa ilaah bay ka tahay. Waxaa xaqiiqo ah qof Majeerteenuhu qof dheeha oo aan dhalad ahayn inaysan qarinayn. Weliba beeraha intay ku fashaan bay haddana sheegayaan, leeyihiin waa reerkaas, ma naqaan halkaasuu ka yimid, beerahayna ku falanaya. Intaa haddaysan ka baqayn waa ku guuri lahaayeen Habar Gidir oo dhan Majeerteen bay, Majeerteen baa nahay dhihi lahaayeen. War Majeerteenow, war reerkaasu waa idin doondoonaa. Daaroodka kale ma aadaan, ma sheegtaan, iskuma kakabaan. Waxay og yihiin hadday Daaroodka kale isku kakabaan inay intay kaxaystaan la tegayaan. Laakiin adinka Ilaahay waa idin jeclaysiiyey. Waxayse ka baqahayaan oo ka cabsanayaan inaa intaad beeraha ku falataan, sidii dameerkiina ugu shaqaysataan, haddana aad sheegtaan, tiraahdaa kuwaa dadka noocaasa halkaas waa Daahir Calasow, wa beerahan ku falaynaa maanta beeraha, oo aad muujisaan oo video ka duubtaan. Intaasay ka baqayaan. Waa horey idinku wareegi lahayn Habargidir oo dhan, waa horey in aadin ama Hawiyaba. Waxaa taa ku xaqiijinaysana oo kuu xaqiijinaysa 24-ka saac markaad aragtidba qof Majeerteenaa laysku kakabahayaa. Taasaa Daarood basaa laisugu xogaya, gaar ahaan Majeerteen basaa laisugu xogaya, laisku lisaya. Xaa Ilaahay bal maweynaan mawqif lahayn? Meelaad gashaan iyo meelaad degtaan iyo meelaad ku abtirsataan ma weynaan aqoon? Xaa reerkan Daarooda, gaar ahaan jamhuuriyaddan Puntland ee Majeerteeniya, aad maalin walba isugu xogxogaysaa? Xaad maalin walba ugu abtirsanaysaa? Xaa laydinka siiyaa reerka? Xaad ugu abtirsataa? Dee wax kaloo hadda inii haray ma lehe. Waxa intaad istaagtaan, Hawiyow, cid kasta oo qof Daarooda soo qaadatoo tidhaahda ama annaguna dhalay ama annagaa dhalnay tidhaahdo soo aada sida haatan taagan, waxbaan idiin samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa, annagu Daarood baa nahay, asali Daarood baa nahay. Reerkaa isku kakabaysaan oo aad magaciisa sheeganaysaan oo aad mar walba doonaysaan, annaga Daaroodaa ka shuraakaynayna ama ka shuuraynayna, waa shiraynaa. Waxaan leenahay daaya. Hadday idinku soo biireen, reeray yihiin hadday garan waayeen, hadday haatan Ilaahay adinka idinku soo biiriyey, bannaankana laydin soo dhigi maayo, beerahoo laydinku falahayo, ayadoo sidii dameertii laydin raranahayo, waxaad ka baqaysaan o dhan annagaa ka shuraynayna, waa laydinka joojinayaa. Waxaan rabaa marka Daahir Calasowow soo sheego reerka aad Daarood ka danaynaysa, soo sheego. Kolley anigu asiiba saan u malaynaya Majeerteen baad carabkaaga ku dhufan lahay, waayo mar walba Majeerteen baad raadsataa. Qof baad wacaysaa, markaas waxaad leedahay heble heble hebel heble hebel baa dhashay dhoo Majeerteen ah, hebel hebel baa dhalay dheh oo hebel hebel Majeerteen ah. Waxaad tidhahdaa ii sheegay hebel hebel baa dhalay baadicadda ah, hebel hebel baa dhalay oo Hawiye kala ah. Wax un baan maalin walba daba joogtaa. Reerkaas Majeerteenkaa waa durriyad Waana madaxda Daarood, kuwa diidi mayno. Haddaad ku biirtoy oo aad rabtaan inaad ka tirsanaataan, annagana soo mara. Daaroodka intiisa kale oo anugu aan wakiil ka ahay isoo mara, ii imaada. Waa shuuraan samaynayaa, guddi baan diyaarinayaa. Reerkii Hawiyaa oo sheegta qof Daarood ah inaan beerahana lagu fulan, sidii dameerkiina la raran, sida caadigaa loola dhaqmo, reerkaa uu jecel yahayna oo ku biiro oo ka tirsanaado, anaa ballanqaadaya haddii Ilaahay idmo. Waxba ha dhuundhuumannina Hawiyow, wax damboo dhuundhuumasha la yidhaahdo waa dhammaatay. Haddaad Ilaahay nasabtinimadiinnii iyo dadnimadiinnii aw cagta hoosteeda ay gashay oo Ilaahay cagta hoosteeda geliyey, korna Ilaahay ka dhigay magacaan Daarood iyo sharaftaan iyo baawar Daarood Ilaahay siiyey ay tahay tiinnii, haddaad marka qaadan weydeen oo abtirsiinyihiinnii aad nacdeen, abtirsiinyo Daarood sidaad ku geli lahaydeen haddaad baadigoobaysaan, waa idiin hayaaya kaalaya. Sistamkana waa beddelaynaa. Ciddii Daarood ah oo laga yaabaa inay bannaanka soo dhigtoo tiraahdo waa dadka naga tirsan ma nihin annaga, waa dheeh oo bannaanka soo dhigaysa, haddaad ka baqaysaan, annagaa taa ka shuuraynayna. Guddi baan samaynaynaa, guddi Daarood la yidhaha Daarood weyne. Qolo allaala iyo qoladii adinkaa Hawiyaa oo rabta inay qolo Daarooda ku biirato ka tirsanaato, laakiin diiddan oo hadda ka baqaysa hadday ku biidho in la shaaciyo oo la yidhaho reerkoodii bay ka soo carareen, sidii dameerihiina loogu shaqaysto, beerahana lagu fasho, haddaa intaa ka baqaysaan, aniga qoorta ii sur haddii Ilaahay idmo. Taa anaa tirtiraya. Isa soo dhiiboo kaalaya. Ilaahay reerkan waa idin jeclaysiiye, nasabtinimadiinni iyo dadnimadiinni waad ka baxdeena. Maama faranga mar ha ku kabaynina sankudhuudhiye, Sharma Boyna ha sheeganine. Haatan sheegata waad maraysaa inaad nin dhaladoo halkaa taagan oo laandheeraho Daarood oo bannaan dego Majeerteen aho oo baarqaboo sayn leh baabaad hadda maraysaa inaad waxyaabaha ceebta foolxumada ah laga xishoon maayo. War xitaa ceeb bay nagu tahay haddii waxbaa naga soo. Anugu marka maanta waxbaan hayaa. Daarooda barnaamijkan sheergareeya. Reerkaas Hawiyaa muddo dheer baan u fiirsanayey, weliba qaar ahaan reerkan waa isku mid baadacadday oo maraysaaba haddan. Qof allaala iyo qofkii Hawiyaa oo reer Daarooda raba inuu ka tirsanaado ku biiro jeclaystow, boono yar baa lagu goynayaa. Boonadaa laydiin goynayo waxay noqonaysaa inaynaan wax allaala iyo waxaad sheegataan oo aad doonaysaan inaan laydin midabta koorin, inaan mataqaannaa ii sheeg si foolxun laydinala dhaqmin, inaan sidii dameerihii laydin raran, beeraha inaan laydinku falan, sida caadiga ah baan ka shuuraynaynaa oo guddi u samaynaynaa. Reerkii Hawiyaha raba reerka Daarooda inuu ku soo biirow, soo dhowow. Meel cidlaah ka malaf malafulaynina, isa soo dhiiba. Reer Soomaaliya aad isku soo dhiibteen oo oggolaateen, reerkaan lawaad oggolaateena moogta. Haddiiba reerka aad oggolaateen, marka sidaad ku oggolaa caadiga ugu oggolayn baa anugu maanta ka hadlayaa. Anaa afhayeenkii Daarood ah. Soo dhowaada. Reerkaa Daarood rabtaa inaad ka sheegataan, kulli waa isku mid, ku soo dhowaada. Mareexaanka raba waa soo dhowaynaya, kan Ogaadeen raba waa soo dhowaynaya, kan Dhulbahanta raba waa soo dhowaynaya, kan Warsangeli raba waa soo dhowaynaya, kan Dajiishla raba waa soo dhowaynaya, kan Majeerteeniya raba waa soo dhowaynaya, kan Laylkasa raba waa soo dhowaynaya. Cid kasta oo Daarood ku abtirsata, cid allaale iyo ciddii goobaysa, waa welcome, waa soo dhowaynaynaa. Laydin caayi maayo, laydinna ceebayn maayo. Soo reerkiinnii inma anfici waayin. Soo Daarood maaha waxaad ka daba nalaha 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 leefaysaan maaha. Soo dhowaada. Daahir Calasow, adiguna Hawiyaad wakiil ka taha, afhayeen u tahay, soo dhowow reerkiinna. Adigu soo dhowow. Daarood ciddaad ka xortaad ka tirsanaanaysaa. Laa Daarood jacayl baa Ilaahay kaa badiyey. Reerkiinnii iyo dadkiinni waad ku ekaan weyday. Maalin walba gabar Majeerteen iyo wiil Majeerteen baa saa oo Daarooda saa u nahna nahna, qof Daarooda maalin walba nahnahsa carabsanaysa maalin walba. Waa ogahay qolka xunka oo maxkamadda aad ula baxday waxa daadaheeya oo leadershipka ka ah waa Daarood. Daarood la'aanti ma noolaa kartid. Marka si fiican ugu soo biira. Marka horeba majority-ga Daarood baa iska lahaa dalka, annagaa majority ka ahay. Haatanna haddiiba reerkiinni idin anfici waayey oo waxba idinku tari waayey oo aad rabtaan inaad ka sinjiguurtaan, Sinji fiican baa u soo guudheen reer Daarood la yidhaahdaa Ilaahay idiin baad sheegateene. Si fiican u soo wareega Hawiyow, si fiican u soo wareega. Hal xabbo intaasoo kale ah ilaa sheegato. Haddaad sheegata rabtaa inaad noqotaan sheegato, haddaad rabtaan sheegata inaad noqotaan, dadku waa dhalad iyo dheehe. Haddii dhaladkii kii aad ku abtirsanayseen oo laydinku abtirsan oo laydin yaqaanay aad diiddeen oo nacdeen oo idin anfici waayey, kanaa idin anfacaya. Dheeh baadna noqonaysaan dhalad ah. Laydin sheegsheegin maayo, laydin shacshaacin maayo, dhasha beer laydinku falan maayo, sidii dameerkii laydin isticmaali maayo. Never, lagama yaabo. Waxaas anaa wakiilka ah, anigaa taa igu halleeya. Imaada, erji soo qorta, erji soo qorta. Ilaa wax kaloo hadda idiin haray lama arkay Hawiyow. Erji soo qorta. Maalin walba haba wiil Maraykan joogaya, maama joogta Australia iyo wiil Yurub jooga oo Daarood saa u carabsanine. Si fiican isku soo dhiiba. Intaasaan leeyahay. Si sheergareeya, gaarsiiya qolalka ugu sheergareeya. Haddii reerkooda anfici waayey, reerkan Daarooda meel baan dejinaynaa. Qoladay rabaanba magacooda lagu qorayaa. Cid allaale iyo cidday Daarood ka codsadaan, qoladii rabta waa lagu qorayaa, waana loo geynaya, waa ka tirsanaanaya. Lana ceebayn maayo, bannaanka la soo dhigi maayo, waa sheegatadii la dhihi maayo. Waayo reerkan Daaroodu waa dadkan dhaladkiisii weeye, dadka kalena waa iska dheeh. Waayo qofku hadduusan dheeh ahayn, reer Islaami iskuma kakabeen. Dad Soomaaliyeed oo kalena ma cayrsadeen oo ma sheegteen. Meel marka si toosa ay u sheegtaan oo u waayaan bay waayeen. Reerkan dhinaca Majeerteenku u janjeeraa, Majeerteenkana waxay ka baqahayaan inay beerahana ku fashaan, sidii dameertiina rartaan. Taasna waxaan rabnaa inaan ka tirtirno, ka joojinno. Ila qaata, nacalaa idinku oli waaya Daaroodo. Ila qaata, ila qaata Daaroodow. Reerkaan nalah nalahadiisii baa badatay, ila qaata. Hawiye wuxuu rabaa Daarood inuu isku dhiibo, qaabku isugu dhiibi lahaana waa garan la'yahay. Waa Xamiido Wasmana waa rabtaa, ashqaalkeedna ma hayso. Waxaan rabaa marka qaabkii anaa u diiwaangelina, waa diiwaangelinaynaa, guddi shuurahaan u qabanaynaa, waa loo guddiyeynayaa. Dhinac qof kastoo qabiilkay sheeg Daaroodahoo ay rabaan inay ku biiraan oo ay sheegtaan baa lagu caasuminaya, lagu dhowaynayaa, deegaamadooda la dejinayaa. La raran maayo, beerana lagu fali maayo, la cusuriyeyn maayo. Intaas waa ka mamnuuc, mana samaynayno. Daaroodna maba u ahaba dee arrinkaasu, arrin Daaroodba maba ahaba. Daaroodka waxaa lagu yaqaanaa si gobonimaha dadka inula dhaqmo. Waxaa marka ay qarqarinayaan oo ay la warwareegayaan soomay joojin waayeen. Waxaan rabnaa inay si fiican isku soo bayaan dhigaan, bannaanka inay iskeenaan baa la rabaa. Soo dhowaada Hawiyow, soo dhowaada, ku soo dhowaada isdhiibidda Daarood. Isku soo dhiiba Daarood, si toosa isugu soo dhiiba. Si dadban ma rabna annagu, si dadban shuqul kuma lihin. Waay sidoo dadban haata waa sidaa sheeganaysa, habba qof Daarood isku kakabaysaan, na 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 aad cayrsanaysaan. Si toosaa idiin soo dhowaynaynaa. Deegaanka Daarood waa ballaaran yahay, waa mawjad, waa dad quwad leh, waa dad nasabtinimadu ka dhisan, waa dad ma taqaannaa dhinac kasta ka dhisan, waa dad lagu dhex noolaan karo. Haddii aabad ka tirsanaataanna, qoyskaad ka tirsanaataan waa ina anfacahayaa reerkiina hadduu ina anfici waaye. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.